Dhibana Nuur Xasan, maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaya cadaaladda.
Haye.
In raggii wiilkayga dilay shareecada Islaamka la igu fuliyaan rabaa, xaqayga ku codsado.
Wiilkaaga yaa dilay?
Lixdaa nin halkaa fadhida.
Mar haddii ay caddahay, maadaamuuba la sugayo cadaawaddaasina ay jirtay, lana sugayo Taarwale, meeshii Taarwale laga filayey 11 saac oo galabnimo ilaa iyo loo fadhiyey 4 saac oo habeennimo uu ka soo baxay marxuum Mudalib iyo Cabdifataax ay ka soo baxeen. Ciqaabaha qodobadaas iyo aayadahaasi ka dhalanaya, kuwaasoo ah dil toogasho ah.
Midaan ujeedaa waa dadbanta gadaal ka timid.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 118, maxkamaddu waxay noo dirtay caddeymo dheeri ah si waafaqsan isla qodobkaasi, caddeymahaas oo ahaa ilaa saddex caddeymood. Kow, dhibanihii dhaawaca ahaa oo lagu magacaabo Cabdifataax Qaali Daahir. Labo, baabuurkii oo isaguna burbursan oo la macno tiray oo la khasaariyey oo la qiimo tiray, asagana waa naloo diray, waa keennay. Saddex, warqaddii dhaawac muujinta ama rifeertada ahayd ee dhaawaca muujinaysay, ayadana waa aan wadnaa. Marka waxaan rabaa ugu horreyn maxkamaddu si cadaalad loo gaaro, maadaama la duray oo la yidhi ma jiro dhibana ma jiro, oo 440 faqrada koowaad waa la iska soo eedeeyey, aad waa la iskaga soo daray, maahan wax dhibanihiiba ma jiro oo dhaawaca ah. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta badan inaan usoo gudbiyo dhibana Cabdifataax Qaali Daahir. Waxa uuna noqonayaa markhaatiga koowaad ee goobjooga ah marka laga soo tago darafka dhibanaha oo annagu aan matalayno iyo darafka eedeysanayaasha oo isku noqonaya toddoba qofood, marxuumka iyo lixda eedeysana toddoba isku noqonaya. Waxaa Ilaahay mooye waxaa kaloo meeshaasi ku sugnaa falkaasi ka dhacay oo ka badbaaday Cabdifataax oo isaguna dhaawac soo gaara. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhibanana waa uu yahay, markhaatiga koobaadna waa uu yahay oo lagu cadaalad gaari karo, warkiisa lagu dhisi karo, caddayn ahaan iyo marag ahaan lagu dhisi karo, in cadaalad la gaaro eedeysanayaashu doorkii ay ku lahaayeen falkaasi. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeraa Cabdifataax Qaali Daahir, waa markhaati dhibana ah, asaguna naf ahaantiisa dhiban u yahay, waxa uuna markhaati u yahay kiiska marxuum, Allah u naxariistee, Mudalib Nuur Xasan Diiri.
Annagu horta safara ahayn bial.
Haye.
Waddaa ku socon.
Haye.
Waddadii aan ku soconay meel isgoyso Quraac Garow la yidhaah aa nimankan noo galeen.
Yaa idin gale?
Ood taallaan ku imin waddada.
Maxaa taale?
Ood.
Ooda waddada taale?
Haa.
Haye.
Oodii taallay iyo markaan oodii arkay mar xabadda igu bilaabata isku mar noqoto.
Yaa ooda dhigay? Yaa xabadda idinku bilaabay?
Xabadda waxaa nagu bilaabay.
Yaa idinku bilaabay xabadda?
Xabadda waxaa lagu bilaabay raggan meesha fadhiya.
Raggee wey?
Laba nin aan markii koobaad arkay.
Labadii aragtay?
Sayid Cali Yare Daahir.
Sayid Cali, Sayid Cali
Daahir.
Iyo?
Galad Xuseen Xaashi.
Labadaa nin ragga ma ka soo saari kartaa?
Haa.
Haye, ka soo saar. Sayid Cali soo qaba, Galada soo qaba.
Waa kuwa.
Sayid Cali, istaag, istaag waryaa. Sayid Cali, istaag. Bas ii taagnaada, ha fadhiisan. Haye, maxay idinku sameeyeen?
Rasaasay nagu qubeen.
Haye.
Waa kaa Mudalimna ku dhintay, anigana Ilaahay iga fikiyo, waxay dhib yar gaar.
Xabadaha uu Madalib ku dhintay adna ku dhaawacantay, Sayid Cali Daahir iyo Galad Xuseen Xaanshaar ridamiya?
Labadaas aniga koobaad soo abaar.
Haye.
Waa kaa abdaantooda gaariga leerkooda ku qab.
Haye.
Waa kaa.
Idinka ma iska dhicisa xabad baa riday idinkana?
Waxaan ridayn anagu, waxba maana wadan.
Qori ma weysteen?
Maya.
Adigu maxaa ku gaaray?
Aniga dhibka.
Itus.
Hata.
Xagga dhig, xagga dhig beeda.
Hata intaas ka baxa.
Dhaawacaas miya?
Haa.
Wax kale ma jiraan?
Maya.
Maxaa kaaga dhacay meesha?
Maashe.
Meesha dhaawacaas ah.
Tana?
Ha.
Ka baa iga jirta.
Maya, meesha xabad kaaga dhacda rabnaa.
Waaba tan intaan kasoo bas ujeedaa.
Haye.
Heelka ka baxa.
Laf ma joogisa?
Maya.
Kor surwaalka adiga. Iftiinka ku aadi, iftiinka si loogu
Iftiinka ku aadiyay.
Ma loo jeedin.
Xag xag saa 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 u istaag. Kadib maxaa samaysaa adiga dhaawac ma ku gaarin?
Aniga meesha waa ka cararaa xabadda iyadoo sida ugu socoto. Gaariga ka booda. Gaariga markuu meesha fadhiista ku daba. Aan ka carara ka booda iyadoo sida u socota xabadda.
Aduu gaariga ma ka degta, ma ka carartay?
Haa.
Intaada carar ma Mutalib dhintay mise markaa carartay kadib? Xabadda ku dhacday Mutalib.
Ka hor dhintay. Ka hor dhinto meydka markuu soo dhaca ana ka boodo gaariga.
Ya. Gaarigaa wade?
Aniga wada.
Gaari madaa wade?
Haa.
Intaa u carartay?
Carriga Ilaahay.
Ya.
Jiqda ku carar jiqda.
Mutalib intuu fadhiyay, dhankuu fadhiyay?
Dhanka baasheeriga kursigaa u jabsanaa, teleefon uu ku hadlayay markuu.
Marka xabad ku bilaabanaysa?
Haa.
Markaa carartay kadib gaari ma soo laabatay?
Gaarigii markii dadkii isku yimid aan kusoo laabtanay.
Goormii dhibka ku gaaray, ma habeen mise maalin?
Habeen.
Ma xasuustaa xilligii taariikhdii?
Taariikhda?
Ha.
Taariikhda waxay ahayd 2026, waxay ahayd 2025-tii.
Markaa soo laabatay habeenkii intee ku hoyatay?
Tee ku yataa?
Ha, intee aaday? Ma Gurceel kusoo laabatay?
Habeenkii Gurceel baa aniga lii soo qaado.
Waa lagu soo qaaday miya?
Haa.
Saacadda meeqay ahayd? Abaaray meeqa u ahayd saacadda?
Abaare 4 saac ahayd.
4 maalin mise habeenimo?
Oo habeenimo.
Dayaxa mise mugdi ahayd?
Dayax.
Marka hore intee ka imaatay? Gaari intee ka soo rarteen?
Gurceel.
Intee ku socoteen?
Raashin waxa aynu bi'al ahayn.
Intee wadeen raashinka?
Raashinka?
Ha.
Meel Timan Weyn liraa u wadna raashinkooda.
Raashin baa wadeen, xaafada wadeen?
Haa.
Timunt mid u dhaweyd mise cabaar ba idinka jirta?
Cabaar badan noo jirto, wax badan noo jirto, adiga 10 kilomitir oo kale.
Meesha laydin galay laydinku xabadeeyey meel laga cabsanay, cabsi cabsi may ahaan jirtay?
Cabsiba maa, meel nabada waa.
Meel dadka loo geli jiray miya?
Maya. Weligoodba lama gelin.
Haye.
Waa meel shan tara, cabsi iyo midna maa.
Ooda ma waddada dhexdeeda taalle mise geesa ka taalle?
Waddada dhexdeeda meel isgoys oo saasa waaye, isgoys Qurac Garweeda la yidhahdo.
Haye.
Waa kaa inta isgoyska la soo gaarin meesha afkeeda, inta waddada meesha isku goyo oo xagga markii waddada saan u baxdaa ka timaada, intaa la soo gaaray afkeeda taal.
Ha. Gaariga oo taagan xabadda lagu bilaabo mise gaariga socda?
Ayr ooda markaa arkay wixii isku maray buu nagu bilaabay inta wax anna gaari markaas ka kacay, intaas wax yar aan dhaqaaqay isku goyno gaariga meesha fadhiistaba.
Ooda markaa aragta ma gaariga istaajisay mise markaasa xabaaraysa?
Xaabo istaa intaana soo gaaray ka sokaa bali gara wadda.
Okay, habeenkii ma isbitaal lagu geeyey?
Haa.
Isbitaalka lagu geeyey magaciisa?
Shif.
Goorma lagaa saaray?
Subax.
Subaxii ah.
Haa.
Maadaama ay habeen tahay, ragga xabadaha idinku riday ee Siid Cali iyo Galad Xuseen Xaashi inay yihiin see ku ogaatay?
Gaariga leerkiisaa ku qabta.
Hore u taqaan ma ayaga?
Ha, horena waa u aqaana, gaariga leerkiisana ku qabta.
Marka xabad kugu bilaabatay ma ogaatay mise intay kugu bilaaban ka hor?
Intaysaba igu bilaabaan markii but soo dheen aniga saas u aqoodo.
Soo aqoon uma lahayn?
Aniga?
Ha, ayaga.
Haa.
Maxaa idinkaga dhexeeyey?
Waxba igilama dhexin.
Gaariga maxaa u joojin waysay? Maxaa naga
Waaba is inay raacay oodii markaa arkay intaanaba la hadlinaya bay boobsiiyeen. Maxaaba la hadlayay? Ma qorayaa la hadla?
Marka aragtay gaariga inaa istaajisaa, inaa isku day inaa gaariga joojiso oo soo degdo, war maxaa isbaar nooga dhignaysa?
Nafteydii ama la caray, xaa isbaray magaciisa.
Ayaga ku xaqiijinay kugu bilaabeen?
Ha, qori boobaa kugu socda wadda mu istaagin.
Mutalib iyo adigu midna qori moodan miya?
Maya. Maxaan wadayn anoo qori.
Gaariga qoraa ka soo dhaca lahay?
Annaga qoray maana wada.
Gaari xabad ma ka soo baxa?
Annaga magaalaan ka baxnaa, amniyaa jooga, boonaan ka jaranaa, xaama qoray qaadayn annagu, siyaan qori u qaadayn.
Gaari yaale adiga mise Mutalib?
Mudal baa iska lahaa.
Adigu darawal baa u ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Mala shaqaysan jirta?
Haa.
Mutalib maxay sutiin?
Xaba xamaalita wada ahayn, shaqaa naga dhexey.
Waxaan israacaynaa xeeralaalaha iyo qareenka, gaarigan u tegayna qaabkii oo falka u dhacay habeenkaas uu nooga warbixinaya insha Allah. Dhibane Cabdifataax Qaali, waxaa lagaa rabaa inaad ka warbixiso qaabka habeenkii xabadda idinku bilaabatay.
Xabadda u horreysa meesha idinka soo gashay gaariga, warbixin ka bix, waa kane gaarigii.
Aniga xabadda wareeg dhanka baasiriga inaga naga qabsatay.
Dhagee ka soo gashay?
Baasiriga dabaaba nagula
Taabo, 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 gacanta saar, gacanta.
Taaba hadda taaban karta.
Taabaha.
Hata dhakaama naga soo gashay xabadda halkaan.
Dhankee?
Halkaan.
Gadaal ah?
Halkan, haa.
Taas iyo
Halkaan. Tan ilaa halkaan dhankaan naga xiga.
Soo bax, kaali. Xagga ma tana furiya, bood bood.
Halkaas banaanka maa la dhigo, waa kaca.
Gaariga meel banaanka maa dhig, maa dhigta.
Waa taangi.
Cabdullah markeen ma xabadda ma gaariga gashay musaa ka baxday?
Xabadana.
Ah.
Xabaddan gaarigiisa.
Inta ma jidho, kor wahay, hay soo gal. Caftee xabadda ku dhintay?
Mudaliba.
Ah,
xabadii nagu socoto ku dhintay mudalib.
Xabadda ku dhacday meesha ka soo baxday ma garanaysaa?
Xabadahan waaye.
Kuwan miya?
Haa.
Meeqa xabada ku dhacday?
Waxa ku dhacay ma sheegi karaan ilaahay. Xabad waay, haa. Ilaa tanba ilaa halkaa.
Xabadda halkan ka baxday ma kuwa inta ka soo baxaa?
Haa, xabadahan waay.
Halka xabada ka baxa, halka xabada ka baxa.
Haa. Muraaduhu waa degsanaayeen.
Amraha degsanay miya?
Haa.
Waa ka bax, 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 waa ka bax. Dilaca herka dilaca. Xabadda gudaha kama soo bixin, waa midda halkan, mid halkan soo jirta. Gudaha ma jirto, gudaha ma jirto. Iftax kaale, iftax.
Waa kuwan halkan
Afar.
Haa. Waa kuwan halka ilaa halkan. Shan, lix.
Lix. Hoos, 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 hoos ma kuwan.
Ilaa si ku sii soco.
Deer kale, nooc kale.
Saf waa saf. Saf dheer waa.
Haa.
Ilaa hoos dhex bada wey.
Saf dheer waa. Kaal gudoy.
Kuwan, kuwan, kuwan.
Kaal gudoy.
Haatan ilaa hadday.
Fiiri meeshan waa soo jeed. Waa kuwan.
Waa kuwan dugsiyada.
Kala tikan fiirsan jirto.
Ilaa digsiga waa tan halkan ilaa caadada.
Xagga duurtaas. Nuur Cilmiyow. Fadhiis, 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 fadhiis.
Halka waa tan. Waa tan halkaas. Ya.
Maanta macaan kursiga waa tahay.
Kursi basteria.
Marka kursi basteria.
Fiiri midda kursiga ka sii baxda fiiri.
Ah.
Kursiga midda ka baxda gadaal ka gasho.
Midaan u jeedaa waa dadbanta gadaal ka timid dhankaas gadaal laga
Waat, waat.
Halkan kuwa ka baxaa tan. Halkan soo.
Inta ka soo inta ka bax, inta ka bax. Taas miya?
Haa, tan ba halkan gadaal.
Tamiya, tamiya, tamiya.
Dhulka aad hoos. Inta ka galeen ha. Xabadaas oo halkaas ka baxay.
Xabadaas inta kale miya?
Tiirka ka baxay.
Tiirka, tiirka.
Maadaama muraadu waa jebin lahayn, muraadu waa degsanayd, macnaa labada muraad waa degsanayd.
Haye. Kaale. Xabadaha xagga ka baxe. Intee ka galeen?
Gaariga dabaama dhex galna anagu.
Haye, kale u banay. Haye, xeer alaali.
Gudoomiye, daaqaduhu waa furaan. Labada daaqadood.
Haye.
Muraayadaha
Haye.
Muraaduhu waa deganaan, macnaha daaqaduhu ma furaan.
Haye.
Xabadaha marka halkaas ka muuqda oo tiirka ka baxa, maadaama muraadahu furnaa, muraadaha waa jebin lahayn haddii ay ku dhici lahayn, macnaha ay mari lahaayeen. Laakiin midigta, maadaamay midigta laga dab saaray, dhanka midigta xabadaha looga furay, waxay ka galeen muraadan bannaan, korkaasayna markaa kasii baxeen tiirka, saasay uga baxeen. Kuwo kaloo tiro badanna waa laga yaabaaba inay ay caladuul u baxayeen, macnaha oo ay dhex mareen muraayadan, intay dhex mareen ta kalena kasii baxayeen, maadaama aysan muraayadu xirnayn. Laakiin kuwaas saasay ku haleeleen.
Halkaas soo istaag. Aduu Ilaahay kaa badbaadiyey.
Haa, Ilaahay iga badbaadsan.
Halka xabad ma kaaga soo dhacay dhanka darwalka?
Meel aysiba ka socon ba mala qalbadiya isaga ka dirtama man.
Meel aa ka imaatay, meel u socota garan mayso.
Haa.
Weydi, weydi.
Markii aad gudubto xabada kaasoo daba dhacay?
Sidii igu socdaa anigu gaari ka bodob. Haa, laba xabada xataa daba dhiga, xabada daba dhigaha lugahan dhanba gaari waa fadhiisteen.
Afartuba ma fadhiisteen?
Lugaha fadhiisteen.
Afartuba?
Kuwa labada hore, taas dambe.
Afarta waa fadhiisteen.
Haa, waa fadhiisteen waa.
Soo af Maryam soo gabagabeynaya, maadaamay dacwadu ay bislaatay, aanan iska rogay culayskii caddaynta ay saarnaa ama waajibaadkii dastuuriga ahaa ay saarnaa si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, aan u iftiimino, u caddaynay si aan shaki ku jirin, sida maalin caddayda ama qoraxdu ay u caddahay oo kale aan shaki u geli karin inay maalinta aan sidaas si lamid aan u caddaynay. Culayskii caddaynta ama culaabtiina aan sidaasi aan iskaga rognay. Waxaan rabaa inaan soo afmeero, aan soo gebagabeeyo si waafaqsan isla qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan soo gudbiyey qiraal waafaqsan qodobka 168, 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo isugu jira maqal iyo muuqaal iyo qoraal intaba. Sharciga Islaamka oo hoggaanka noo ah oo inaan raacno ay waajibka nagu tahay, oo haddaan raaci weyno ama wax ka baydhsan aan raacnana aan dambaabaynana, uu ka dhigaayo qiraalka caddaynta koobaad. Kow, hadduuba xaqunaas ku jiro, ka dhigaayo caddaynta koobaad oo aan loo baahnayn haddii la helay qiraal oofsaday shuruudihii loogu talagalay sharciga ahaa, inaan wax kaloo caddayn aan loo baahnayn ee sida uu yahay loo qaadanayo. Iskuma diidana xeerka iyo sharciga Islaamku, iskuma diidana arrintaas. Sidaa darteed, maadaama xaqunaas uu meesha yaallo, qofna dhiiggiisa la daadiyo, qofna la dilay, qiraalkaas wuxuu oofsaday dhammaan shuruudihii loogu talagalay, waana qiraal rasmiya. Nimankan odayaasha ayagoo mukalifiina, ayagoo khiyaar leh oo mukhtaariina, ayagoo baaliqiina, ayagoo caaqiliina, bayse khiyaarkooda ahaa garsoore hortiis waxay uga qirteen 6dii bish sagaalaad 2025. Waxaa laga sameeyey qiraal waafaqsan qodobka 68 oo qoraal ah iyo muuqaal kaba sii casrisanba qoraalkaas, oo qoraalka waxbaaba laga bedeli karaa oo qalinka si kale waxbaa loogu bedeli karaa, walow qodobka 68 iyo 49 ay waajibinayaan garsoore hortiisaba in laga qirto inuu qiraal rasmi uu yahay. Laakiin maanta oo aan joogno 2026, waxaa ka muhiimsan qoraalka, waxaaba ka muhiimsanba muuqaalka ka muhiimsan. Haddii 62dii markii xeerkan la dejinayo, haddii aaladan ay jiri lahayd casriga ah, wax waliba waxaa la dhihi lahaa hala duubaa la dhihi lahaa, hala qoro lama dhihi lahayn. Aqliyan aqligu saasuu nafara macnaha. Laakiin ma jirin waagaasoo maarata, xataa camera ma jirinba iyo wax muuqaal lagu samey midna ma jirin. Sidaa darteed baa waxaa lagu record garayn jiray waxyaabaha si aysan u lumin, waxaa lagu record garayn jiray qoraal ahaan. Kow, qiraalkaasaa meesha yaalla. Sharciga Islaamkana haddii qofku maruu qirto oo qiraalkaas uu fadhiisto, caddayn kalena looma baahna, lagamana laaban karo hadduu xaqunaas ku jiro. Haddii laga laabtana oo la isku dayo xataa in laga laabto, cadaaladda la marin habaabiyana, la aqbali maayo oo qaadigu ama garsoorku aqbali maayaan. Sharciga Islaamkaa saas qaba. Dhammaan kitaabada fiqiga waxay isku waafaqsan yihiin. Inaa idhaahdo saf hebel iyo kitaab hebela qoraaya macno weyn samayn mayso, laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in aan laga laaban karin haddii la qirto. Haddii la isku dayo in laga laabtana inaan la aqbalayn oo aan la yeelayn. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii Aan soo gudbinay qoryihii faldembiyeedkaasi lagu galay oo nin waliba uu ka hor qirtay maxkamadda inuu qorigaas isagu leeyahay, jidkan uu la taagnaa uusanna diidanayn, sidaasina marxuumka loogu dilay, dhibanaha loogu dhaawacay, jidgooyadana loogu sameeyey. Marag muujin ahaana maxkamadda aan soo gudbinay. Mar haddii aan soo gudbinay fooqaqii meeshaasi ka dhacay oo tirabeel ah, jidka lagu gooyey, maar jidgooyadaas la sameeyey loo adeegsanayey, marxuumka lagu dilay, dhibanahana lagu dhaawacay. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, qiraalku sharciga islaamku saas u adkeeyey, xilligii rasuulkana oo ahaa amiirkii muslimiinta ugu cadaaladda badnaa ay dhacday qiraalkaasi in qof sameeyey qiraalkaas, hase yeeshee caddayn kale aan loo rabin, oo ahaa nin yuhuudiya. Waxaa la arkay haweeney madaxeedu burbursan yahay oo meel taalla, isla markaasina aan awoodi karin inay maaragtay ishaaro ama calaamo ama hadal ay samayso, oo aad xaaladdeeda u tabaalaysan tahay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa falkan kugu sameeya sidan? Yaa kugu galaa?" la yidhi. Kama aysan jawaabin oo ma aysan awoodin xanuunka iyo dhibka haye awgiis. Waa loo sanyeelayo, waxaa la yidhi: "Kan miyaa kugu sameeyaa?" la yidhi. Kama aysan jawaabin. Waxaa la yidhi: "Hebel miyaa kugu sameeyey?" Kama aysan jawaabin. "Hebel kale miyaa kugu sameeyey?" Kama aysan jawaabin. Ilaa oo nin yahuudi oo taqaanay la yidhaahdo: "Hebel miyaa, macnaha yahuudigii miyaa kugu sameeyey?" Markaasi kabacdi ay iyadoo aada u ildarno, arrinteedu ay daran tahay oo aada xanuun badan uu haayo, ay waxay samaysay ishaaro madaxa ay maaragtay ay calaamadan la isku yaqaano oo madaxa maaragtay haddii saan loo ruuxaada loo yaqaanay samaysay. Markaasi kabacdi ay samaysana naftu waa ka baxa. Waxaa la sameeyey, yuhuudiga ay sheegtaa la raadiyey. Markii lasoo qabtayna waxa uu sameeyey qiraal oo wuu qirto, wuxuu yidhi: "Arrintaasi haa, anaa sameeyuu yidhi. Markaasi kabacdi rasuulku sal allahu alay wasalam waxau amray in asagana sidii oo kaleeto, falkii oo kaleeto lagu sameeyo oo sidaasi looga oofiyo xaqii gabadhaas. Amiirkii muslimiinta ugu cadaaladda badnaa buu ahaa. Wax kale oo la hayay oo gabadhaas ishaaradeeda iyo qiraalkiisaasaan ahayna ma jirin. Waxaan uga socdaa, eedaysanayaashu waa qiraal ayagu ay sameeyeen oo khiyaarkooda ay ku sameeyeen, ayagoo caqligooda qaba, baaliqayna, aan waalnayn, waxba ka hadlaysnayn, xor ah bay waxay ku sameeyeen si khiyaar ay ku sameeyeen. Garsoorena waa ka hor sameeyeen sidii sharcigu uu tilmaamay iyo habraaci saxdaana waa mara. Sidaa darteed meel looga laaban karo oo sharci ahoo nas ah haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, qiraalka markii laga soo tago qoryihii aan horey soo gudbinay iyo fooqaqii aan soo gudbinay intii meesha laga soo helay, walow ay tirabeel ahaayeen eedaysanayaashuna, maadaama ayba qiraal ahaayeen oo falkaas inay sameeyeen ay qirsanaayeen, aan la isku shuqlinin oo la isku mashquulinin in fooqo tiro badan lasoo qaado ama dhammaantood lasoo ururiyo. Laakiin intii markaas laga gaaray lasoo qaado, gacanta lagu soo dhigay, ayagana maxkamadda aan usoo gudbinay oo gaaraysa ilaa iyo dhowr iyo 20, ilaa dhowr iyo 20 fooq, ayna si isku mid ah eedaysanayaashu ay u wada rideen oo qoryahooda ka dhaceen, ee aan hal qori iyo laba qori midna ka dhacen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, mar haddii aan keennay oo saaka aan hor keennay maxkamadda dhibanihii dhibkaasi soo gaaray oo keligiisa ka badbaaday falkii eedaysanayaashaasi ay geysteen, Ilaahay ka badbaadiyey, maxkamaddana uu iftiimiyo u sheegay wixii meeshaasi ka dhacay iyo qaabkii nimankaas dhagarta ay rabeen inay u geystaan iyo sidii marxuumkuna oo ku dhintay, asagana Ilahay uga badbaadiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, mar haddii aan keennay baabuurkii marxuumku lahaa ee milkigiisa ahaa oo shabaqa oo maxkamaddu ay aragtay, indheheeda ay ku aragtay, haddana maxkamadda horteeda yaalla, isla markaasina ay muuqato sida maaragtay xabaduhu ay ugu dhaceen iyo meelahay ka baxeen iyo rasaasta ku taalla inay tirabeel tahay oo hore iyo gadaal iyo gees meelaysan uga oleysan jirin. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, la waayey ama aysanba jirin xabado gaariga dhexdiisa ka dhaca, Abukaatuhuna uu ku doodayay xabaduhu waxay ka dhaceen gaariga dhexdiisa oo marxuumku asaga ayaa sidaa isku dilay, taasina ay beenowday oo wax kuma jira ay noqoto, ee ay caddaatay taas beddelkeeda inay xabaduhu ay hareeraha iyo wejiga hore iyo gadaal intaba ay gaariga uga yaallaan, ayna caddaatay oo maxkamadda horteeda ay ka caddaatay in dhibanaha iyo marxuumka haba yaraatee midkoodna uusan wadanin wax aalad wax dishaa, hadday rabto toorri haata ama sakiin qorina hadalkiis badaa, ay caddaato maxkamadda horteeda ay ka caddaato. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, aan keenno warqadda rifeertada ee dhaawac muujinta dhakhtarka oo uu ku caddeeyey in dhibane Cabdifataax ay ku dhacday xabade ay ku dhacdo, sidaasna uu uga dhaawacmay lugta, ilaahayna uu ka badbaadiyo meel halisa uu maaragtay ilahay saas ugu sakhira. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, aan soo gudbinay sawirkii meydka marxuumka oo uga taallo xabaddu isha ay uga taallo, gadaalna ay ka baxdo, taasina ay beenaynayso ama ay waxba kama jiraan ka dhigayso warkii ahaa xabaduhu marxuumka waxaa ku dhacay laba xabadood, waxayna uga dhaceen hunguriga uga dhaceen, kor bayna ka baxeen, oo doodii darafka naga soo horjeeda ahayd ay taasi beenaynayso oo ay u fayowdahay qoorta iyo ilaa intoo dhan ay u fayowdahay iyo garku, laakiin xabadda dishay marxuumku uu sababsaday aan soo gudbinay sawirka oo muujinaya meesha uga dhacday iyo meesha ka baxday, taasoo ah isha korkeeda ayna ka baxday gadaal. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ay caddahay eedaysanayaashu inay mar waliba rabeen inay qof islaam oo muxtarim oo ashaadanayo oon waxba ka galabsan in ay dilaan, jidkana saasay ugu jireen ee qur-aan aysan meesha ku akhrinayn. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxdarkan ama maxkamaddan hadda furan ee racfaanka gobolka Galgaduud iyo maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Galgaduud eedaysanayaashu ay doodoodu kala laba tahay, awalna difaacoodu ay ka dhiganayeen qaraabana waa isla soconnay, waxaana u soconnay arrin faamil aan u soconnay, waxaan ka nimid Dhagax Buur, waxaana u soconnay Oodaale, arrin isku mid ah oo arrin faamil ah baana xalkeeda aan u soconnay, lixdeennuba saasaan iskula soconnay. Isla maxkamadan racfaanka gobolka Galgaduudna ay ka hor caddeeyeen fadhiyadii aan soo marnay in mid mid ku hadaf ahaa ama la socday ama ogaa waxa u socda uusan jirin, hase yeeshee baabuurka qof waliba meel dhex uu ka soo qabsanayay, taasina ay tahay waxba kama jiraan oo ay caddahay oo aqligu uusan nafarayn dad qaraabo ah oo wada socdo isla wada dhashay in uu qof waliba iskala socdo ka kale isagoon dantiisa iyo hadafkiisa isagaan ogeyna aysan suurtagal ahayn, aqliguna uusan saas nafarayn. Taasina ay caddaynayso, caddayn ay u tahay in la rabo in cadaaladda iyo maxkamadda la marin habaabiyo, sidaasna looga fakado cadaaladda ama gacanta amniga. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ay caddahay isla galabtii 11 saac oo galabnimo in la dilay Shaafici Cali Sheekh Doon oo ayaga walaalkooda ahaa, markaasi kabacdina ayaguna ay hubka soo gurteen si ay ugu aargudaan oo ninkii eedaasi lagu eedeynayay ama falkaasi soo geystay oo lagu magacaabaya Taarwale loo sheegay inuu jidkaasi Mudalib ku dhintay, Cabdifataxna ku dhaawacmay, inuu ku soo socdo gaari gaarigooda u egna uu wato, sidaasna uu ku baxsanayo, ayaguna ay isku dayeen inay ku raadsadaan gacantooda, ay sharciga ku raadsadaan, sidaasna ninkaas ay ku dilaan, walow dhiiggiisu xaaraan ka ahaa isaga oo hadduu raba kaas kasu soo dilo, laakiin dhiiggiisu mar walba uu xaaraam ka ahaa, ayagana wax uga jira aan la araga ay ummadda kala sinaayeen, amnigana aysan ka mid ahayn, mas-uuliyad gaaroo ka saarnaydna aysan jirin, laakiin qoryahaas iyo booshashkaasi sharci darro ah ku soo gurtay, talagalkaas iyo qasadkaasna u sameeyey inay mar waliba sharci darro iyo maaragtay ay dilkaas ay geystaan. Mar haddii ay caddahay, maadaamuba la sugayo cadaawaddaasina ay jirtay, lana sugayo Taarwale, meeshii Taarwale laga filayey 11 saac oo galabnimo ilaa iyo loo fadhiyey 4 saac oo habeennimo uu ka soo baxay marxuum Mudalib iyo Cabdifataax ay ka soo baxeen, sidaasina ayagoon loo meeldayin rasaas wixii la huwin karayay sidaas lagu huwiyeen loo aabayeelo, marxuumkuna saasuu ku dhintay, dhibanuhuna saasuu ku dhaawacmay. Mar haddii ay caddahay in Oodaale iyo Dhagax Buur ay isu jiraan wax ka yar 40 kilomitir oo lagu qiyaaso 35 kilomitir, haddii laga soo baxo 11 saac oo galabnimo Dhagax Buur laga soo baxo, Oodaale inta lagu gaari karaana ay tahay 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo, hase yeeshee taas beddelkeedii ay u fadhiyeen 11 saac oo galabnimo ilaa 4 saac oo habeennimo.
Ay u fadhiyeen in ay taarwalo meeshaasi ku sugaan, ayna saas ku dhibaateeyaan, isaga saas ku dilaan, nafta saas ku dhaafiyaan. Intaasoo saacadoodna aan meeshaas loo kala socon, dhexdeedana aan la socon karnay cadda. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashu ay ka hor sheegeen in ay salaad ay tukanayeen, salaadna aan naqaano, salaada cishaha xilliga la tukado aan naqaano, ugu dambeyn 2 saac oo habeennimo la tukado, laakiin 4 saac oo habeennimo ay leeyihiin waxaan tukanayna salaad, salaadaasna la leeyahay salaad cisha waa on taraawiixna aan lagu tilmaamay, Rabadaan aysan ahayn, salaatuleyl iyo salaad kalena aan lagu tilmaamay, sunnana aan lagu tilmaamay, la leeyahay salaad cishaan tukanayna. Cishahana ay aqligu uu nafarayo, uu noo sheegayo in ay kusoo tukan karayeen meeshay ka imaadeen ama ay ku tukan karayeen meeshay u socdaan, laakiin taas beddelkeedu ay tahay waxba kama jiraan iyo qaab looga baxsado cadaaladda ama loo maran habaabiyo sharciga iyo maaragtay gacanta amniga iyo dowladnimada. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaasoo caddayn ay is oofsatay, eedaysanayaasha warkooduna iskoorto yahay oo hal hal ku aadan aan la arag ama hal hal ku wara aan la arag, isla markaasina mid waliba wixii uu maaragtay ku soo dhaco maxkamadda horteeda ka sheegay. Eedaysanayaasha qaar ka mid ah yidhahdeen gabar masaafo aan wadnay, qaarkii kalena aysan sheegin oo ay caddahay inay been tahay oo masaafana aan xilligaas la wadin, wax ka jirin aan la arag, gaariguna lix qofood ka badan buusan qaadin, lixda qofoodna ay falkaas inay geysteen isu soo hubeeyeen, wax ka jirna warkaas aan la arag. Mar hadday ayagu iska hor imaanayaan oo qaybtii sheegtay in gabadh masaafo ah la waday, qaybo kale oo ka duwan ay yidhaahdeen gabarhna maanan arag, meeshuna meel masaafo loo wadi kariyo meel midna maaragtay arrimahaasi loo geli kara maahan, waa meel colaada oo furin ah ooba la kala dhuunto, oo ayagii warkoodii iska hor imaanayo, isburinayo. Mar haddii, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, lixda qori si isku mid ah ay xabado uga dhacaan oo ay caddah oo qiraalka say ku sameeyeen ay tahay, mar haddii aan wax shaki ku jirin lixdooduba inay jidgooyada sameeyeen, falkaasna ay ku soo tashteen inay sameeyaan oo mar walba inay qof dilaan, mar haddii, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, fiqiga islaamka oo laga soo dhambalay ama maaragtay laga turjumay shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan sida sunnada iyo kitaabka qur-aanka ah, uusan u kala saaraynin 100 qofood hadday qof disho iyo hadduu hal qof uu qof dilo, intuba inay isku mid tahay. Xilligii Sayid Cumar oo ahaa amiirkii saddexaad ee muslimiinta, laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar, laga wariyey in wiil yar oo reer Sanca ah loo dilay si dhagar ah loo dilay, aynan dileen dad tiradoodu lagu tilmaamo afar iyo wax ka badan ilaa toddoba. Markaasi ka bacdi uu Sayid Cumar yidhi radia allaahu canhu, uu yidhi haddii reer Sanca oo dhan haddii dili lahaayeen dhammaantood waa loo dili lahaa, cudurdaarna aysan u noqonaynin hal qof miyaa lix qofood loo dili karaa, taas oo sharcigu uu wax kasta uu ka wen yahay, ra'yigana uu ka wen yahay, aqligana uu ka wen yahay, aragtidana uu ka wen yahay, isku midna ay ka tahay in hal qof uu wax dilo iyo in 10 qofood wax dilaanna ay sharciga hortiisa isku mid ka tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddaan soo waafaqay qodobada 110, 163 oo aan iska rogay culayskii caddaynta ee waajibkaygu ahaa ee saarnaa, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Galgaduud inaan si xushmad iyo qadarin aan uga codsado in eedaysanayaasha guud ahaanba, maadaamay ku caddahay inay falkaasi si wada jir ah oo ku talagal ah ay u geysteen, in dhammaantood lagu ciqaabo ciqaabta ugu culus ee ay qabaan. Qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 71, qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey 71, qodobka 491 lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 440 faqradiisa koobaad lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo aayaadka munasalka ee aan ka hor imaanaynin ee ay isku dhinaca waxu jahaynayaan ee kalaa aayadda 33aad ee suuratu Maa'ida, aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, Aayadda 178 ee Suuratu Baqara, aayadda 79 ee Suuratu Baqara. Ciqaabaha qodobadaas iyo aayadahaasi ka dhalanaya, kuwaasoo ah dil toogasho ah, oo ah Allaha u naxariistee qisaastii marxuum Mudalib Nuur Xasan, oo ayaga dilkii ay dileen awgeed ugu jira qabri oo maanta marxuum u ah. Maxkamadda waa mahadsanta.
Eedeysane Axmed Xuseen Xaashi, maxaa maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa, waad maqashay qofku markuu qaado dacwo eexeed, markuu qaado isagoo nuuca la keena qiyaamo, waa maqasho, cilmi waa uleeda, caqlina waa uleeda. Waxaan ka codsanayaa waxa Ilaahay ini baray ee nalakuu kiin keenay inaad nooga cadaalad samaydaan, xorriyaddanadana aana sidaan.
Xorriyaddanadana ayna siido.
Ii fadhiiso. Eedeysane Gallad Xuseen Xaashi, maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Garsoore, waxaan ka codsanayaa, aniga 6 biloodaan waxaan ku xiranahay qol mugdi, inaan iftiin iyo cadaalad iyo sinaan, maadaama luqundhexaadkiina aad tihiin, kitaabadii cilmigana aad haydaan, cadaalad iyo sinaan inaad noogu xaq soortaan oo ku xallin iyo waxaan shareecada Islaamka qabin oo xaaraana inaan nalagu fulin, walaa sharci darro nalagu xukumay, cadaalad iyo sinaan inaan xorriyaddanadana si deg dega naloo siiyo, iftiinka naloo soo bixiyo, mugdigaan ku xirannahay.
Xorriyaddanadana ayna siido.
Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa gacanta marka ay saas tahay midigta oo aan laabo inuu dhagax ku jiro iyo inuu tusbax ku jiro midna lama yaqaano, qof yaqaanaan male iyo qof sheegi kara. Saas cadaalad oo cad inay xornimadanada si xaqa aan ugu helnaa aan ka codsaa xornimadeyda.
Eedeysane Suldaan Cabdi Cali, maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaalad iyo sinaan. 6 bilood aan qol mugdiya ku xiranna, eedda nagula soo eedeeyey iyo qoryihii aan wadanana 6daas bilood waa nala xirnaayeen. Qorgii soo dhacayo Islaamka o dhan wada caddeeyey oo qashirkii si laga soo dhex aruuriyey gaariga, intaas waa la qaraaya, waa oonoo maqnaa. Wax kastana adinkaa nooga ogaal badan, waana ogtihiin. Gaarigii uu ka dhex dhacayaa meesha lasoo hordhigoo muuqdo. Maxkamadda waxaan ka codsaynaa, diinna ayadaa naga badan, cilmi ayadaa naga badan, aqoon ayadaa naga badan. 6 bilood aan waxaan ku xirannahay qol mugdiya, intaasna cadaaladan ugu xirnay oon sugaynay oo aan rabnay. Intaasoo bilood cadaaladdii aan sugaynay oo aan u xirnayn ayaan rabnaa inaan helno oon sharciga diinta Islaamka aan ku helna codsayna oo maxkamadda codsiina ugana.
Eedeysane Xareed Cali Daar, maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Gudoomiye, waxaan ka codsanaa haddaan helayo xornimadeydii inaan helo, waa qodobka koowaad. Midda labaad, si cadaalada inaan helno. Annaga qol mugdiyahan 7 bishii toddobaad ay socota, ilaa maxkamadda darajada koowaad ayna xukuntay, ilaa baarayaashii iyo aayadda amnigana soo qabatay laga soo galo, wax cadaalad annaga maanahin. Cadaalad nadiif inaan helnaan rabnaa, gudoomiye.
Maanta ay tahay Axad, taariikhdan ay tahay 15-ka bisha labaad 2026, maxkamadda racfaan gobol Galguduud waxay soo gebagabaysay fadhiga afaraad galdacweedka sumadiisu tahay 1/2026, kuna taariikheysan 19-ka bisha koowaad 2026. Maxkamadda waxay xidhay dhegeysiga galdacwadeedkaasi soo bilowday 9-ka bisha labaad 2026, kuna eg maanta 15-ka bisha labaad 2026. Insha Allah maxkamadda waxay u dirtay dhegeysiga galdacwadeedkaasi xukun. Maxkamadda go'aan ka soo saari doonta insha Allah, dhinacyadana iyadaa la wadaagi doonta hadduu Alla idmo. Waana lasoo mudeynayaa ku dhawaaqista go'aankaasi insha Allah. Maxkamadda way noo xiran tahay.